Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Julaayna waa 10 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hadashay khilaafka xooggan ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee dhex yaala ciidamada deegaanka oo qaar ka mid ah ay calankii argagixisada ka taageen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo khilaafka oo marba mar kasii dambeysa kasii daraya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa ka hadlay, waxaana haatan soo baxaya xogo sheegaya in beesha caalamka ay fariin usoo dirtay Somaliland, fariintaasi oo lagu raaligelinayo Somaliland kadib markii ay beesha caalamku shaki badan ka muujisay waxa ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin waxa uu sidoo kale sheegay in maanta ay ciidamada Puntland soo degeen deegaanka Tukaraq ee xuduudka Puntland iyo Somaliland, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ciidamada Somaliland oo la sheegay inay halkaasi gaadheen iyaguna, iyo ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya oo si la yaab leh u toogtay dad shacab ah gudaha deegaanka Soomaalida ee wadankaasi Itoobiya, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya toogashadaasi oo dad badan ay ka gadoodeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ay guud ahaan magaalada khilaaf aad u xooggan uu ka dhex jiro ciidamada deegaanka, kuwaasi oo qaybo ka mid ah ay ka hor imaadeen soo dhoweyn loo sameeyey guddoomiyihii gobolka Sool ee hore haatan ahaa ka hor inta aanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaasi uuna ka qaadin guddoomiyaha gobolka Gabiley. Waxaa qaar ka mid ah guud ahaan ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ay ka hor imaadeen soo dhoweyn loogu sameeyey taalada shuhadada. Mas-uulkaasi sare ee Somaliland lasoo shaqeynayay muddo dheer, balse haatan sheegay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood islamarkaana uu dadkiisa la dareen noqday, Somalilandna uu iskaga soo baxay guud ahaanba xilalkii uu ka hayeyna uu halkaasi kusoo gabagabeeyey. Inkasta oo haatan uu baagamuundo ah oo guud ahaanba xilalkii kala duwanaa ee Somaliland uu ka qabanayay ama uu ka hayay laga qaaday, haddana waxa uu sheegay inaanu xil dambe Somaliland ka qaban doonin oo uu dadkiisa xilligan la dareen noqonayo. Balse qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka hor yimid, gaar ahaan dhalinyarada halkaasi ku sugan ee reer Laascaanood ee deegaanka, waxaana ay guud ahaanba bedeleen taaladii shuhadada ee bartamaha magaalada Laascaanood ka taagnayd, taasi oo calaamad u ahayd ama guud ahaan astaan u ahayd dagaalka magaalada Laascaanood ama halganka halkaasi ka jira. Waxaana ciidamada deegaanku ay sheegeen qaar ka mid ah in guud ahaanba taaladaasi aanan cid dambe lagu soo dhoweyn doonin, iyagoo calankii Soomaaliya oo halkaasi ku xaranaya weliba calanka Khaatumo ka tirtiray oo ku bedelay meel madow ama guud ahaanba calan madow, kaasi oo u ekaa midka kooxaha argagixisada ee Shabaabku ay isticmaalaan. Waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn ujeedka ay ka lahaayeen kooxaha bedelay calankaasi ee ku bedelay guud ahaan calanka kooxdaasi argagixisada ee dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirto. Arrintaasi ayaa la sheegay inay ka cadhaysiisay dad fara badan oo taageero u hayay ciidamada deegaanka oo ay ugu horeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo la arkayay in bilihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafayba ay taageereysay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in calanka Soomaaliya markii ugu horreysay laga taagay loogana dabaaldegay gudaha magaalada Laascaanood, uuna u hambalyeynaya dadka reer Laascaanood. Arrintaasi oo loo arkayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkii hore kasoo dhaqaaqday, islamarkaana haatan ay u muuqato inay kusoo dhowaaneyso dadka halkaasi ku dagaalamaya ee kula dagaalamaya ciidamada Somaliland. Sidoo kale beesha caalamka ayaa la sheegay inay shaki ka muujisay guud ahaan dadka ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo marar hore ay Somaliland ku eedeysay ciidamada deegaanka qaybo ka mid ah inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaana taasi ay keentay in haatan beesha caalamku shakigii guud ahaan uu kusii bato iyo weliba eedeymihii ay Somaliland jeedinaysay muddada dheer inay wax badani run ka noqdeen, taasi oo keentay in beesha caalamku la sheegay inay fariin usoo dirtay, inkasta oo ilaa iyo haatan aan la xaqiijinin dhanka Somaliland. Fariintaasi oo loogu sheegayo Somaliland in guud ahaanba waxyaabihii ay sheegayeen inay wax badan ka jiraan, raaligelina laga bixinayo oo ciidamada halkaasi ku dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah ujeedkooda aan la cadaynin oo aan la garanayn, sida ay xustay beesha caalamku. Waxaa guud ahaan golaha ammaanka iyo weliba beesha caalamka loo arkayay in ay taageero u hayaan ciidamada deegaanka, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah ay taageerayaan ciidamada deegaanka ee halkaasi ka dagaalamaya.
Fadhiyo ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo saaray in Somaliland ay isaga baxdo gobolka Sool, arrintaasi oo si weyn u soo dhaweeyeen garaadada iyo weliba mas'uuliyiinta ACC Khaatumo, iyagoo ku sheegay in beesha caalamka ay taageero weyn u hayso ciidamada deegaanka, islamarkaana Somaliland la doonaya inay isaga baxdo gobolkaasi Sool. Balse haatan xaalku waa uu isbedelay oo guud ahaan ilbiriqsiyo ama daqiiqado guud ahaan ujeedkii ka socday magaalada Laascaanood gudaheeda ayaa shaki badan laga muujiyay, ama guud ahaanba dagaalkii muddada dheer halkaasi ka soconayay ayaa haatan u muuqda inuu hal mar isku bedeli karayo dhanka Somaliland. Somaliland ayaa magaaladaasi isaga baxday, waxaana ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, waxaana maalmahan la waday duulaan culus oo la doonayo in ciidamada Somaliland lagu riixo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ama guud ahaan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in Somaliland waxyaabihii ay muddada dheer sheegaysay haatan caalamkuba uu la arkayo, oo guud ahaan dadka halkaasi ka dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah ay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Waxaa taasi ay noqonaysaa fursad weyn oo haatan ay Somaliland heshay sida ay guud ahaan u muuqato haatan. Waxaa sidoo kale Maxamed Kaahin uu sheegay in ciidamada Puntland ay soo degeen deegaanka Tukaraq, islamarkaana ay halkaasi ku sugayaan kuwa Somaliland. Waxa uu sheegay sidoo kale in ciidamada Somaliland ay guud ahaan gaari doonaan xuduudahooda oo ay sugi doonaan. Waxaana haatan soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Somaliland qaar ka mid ah ay maanta u ambabaxeen dhanka deegaanka Tukaraq. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin iskoorimaad dhex maray labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, balse waxaa la sheegay in saansaan colaadeed ay halkaasi ka muuqato, maadaama Puntland ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi geysay. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Puntland ciidamo ka joogay gudaha magaalada Laascaanood ay ka baxeen, islamarkaana ay gaadheen dhanka deegaanka Tukaraq, halkaasina ay doonayaan in iyagu ay saldhig ka dhigtaan. Waxa ay Puntland dooneysaa, maadaama guud ahaan ay haatan dareemayaan khilaaf aad u xooggan inuu soo kala dhexgalay ciidamada deegaanka, inay iyagu ay samaystaan xuduudkooda, islamarkaana halkaasi oo fursad ay siisay Somaliland ayay u muuqdaan inay ka faa'iideysan karayaan oo ay doonayaan in halkaasi ciidankii ugu badnaa ay geystaan, maadaama Somaliland ay wax yar u jirtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, khatar badan ay ku hayeen ciidamada Somaliland. Haatan waxay dooneysaa kuwa Somaliland. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday deegaanka Shilaabo, halkaas oo la sheegay in militariga waddanka Itoobiya ay ku toogteen wiil dhalinyaro ah oo dadka deegaanka ka tirsanaa ama dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan ka tirsanaa. Wiilkaasi oo isagoo dhaawaca la keenay magaalada Shilaabo ayaa ka sheekeeyey waxii dhex maray militariga Itoobiya iyo weliba isaga iyo sababta ay toogashada ugu geysteen. Waxa uu sheegay in isaga oo kusoo socdo deegaanka Shilaabo in uu ku leexday barkad biyo ah oo halkaasi ku taalay, islamarkaana uu damcay in uu biyo ka cabo. Waxa uu halkaasi ugu tegay, sida uu sheegay, qaar ka mid ah militariga waddanka Itoobiya, waxaana guud ahaan uu sheegay in ay ka qaadeen tooridii uu watay iyo weliba iyagoo jirdilla u geystay. Kadib markii uu tooridiisa weydiistayna ay toogteen oo ay halkaasi ku toogteen. Isagoo dhaawacyo badan qaba ayaa la keenay magaalada Shilaabo, haatan oo la sheegay in halkaasi lagu daweynayo, lagana cabsi qaba in halkaasi wax lagaga qaban waayo oo loo soo qaado magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga oo kale. Maaha markii ugu horreysay ee militariga waddanka Itoobiya ay dhacdooyin kala duwan ka geysanayaan gudaha deegaanka Soomaalida. Tan iyo markii la kala diray ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, waxay militariga waddanka Itoobiya ka geysanayeen dhacdooyin kala duwan oo toogasho iyo weliba handadaadba isugu jira meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatanna xukuumadda deegaanka Soomaalidu wax badan kama aysan qaban, waxaana guud ahaanba cabsi weyn laga muujinayay ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya oo inta aan la asaasin ciidamada Liyu Booliska ay dhib badan ku qabeen shacabka, haatan ay u muuqdaan inay dib u soo celiyeen dhibkii ay shacabka ku hayeen. Akhyaarta sharafta leh waddanka la socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.